Maalinaa nin odaya wax u dhexlayn, qisada igu yaabka badneed wey. Waxbaan u dhexlay nin aada hanti badan ka tegey uu ahaa. Marka waxaanu ku nidhi ahalkiisii iyo awlaaddiisii, war ma soo xajiyey marxuumku? Waxay yidhaaheen maya, weli soo ma uusan xajin oo xajka ma aadin. Waxaan idhi dee sharcigu siduu tilmaamayo intaan dhaxalka la gaarin xuquuqda Ilaahay maalka uu ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka uu ku leeyahay wixii dayna waa in maalka horta laga saaro, kabacdiyaa la dhaxlo. Marka waxaan idhi xoolihii xajka meel iska dhiga, xaj waajibaa lagu lahaa mana uusan soo xajine, meel iska dhiga. Waxay yidhaaheen imisaa lagu xajiyaa? Waxaan idhi qofka halkan ka tegaya oo Soomaaliya ka xajinaya adigu qiyaas waa lacag $4,000. Haddee xoolaha markaas la dhexlayay dhowr boqol oo kun oo dollar ay ahayd, 200 iyo ziyaada ay ahayd xoolaha la dhexlay. Madaxay gacminta saarteen 4,000 ah, 200 iyo ziyaada aa loo dhexlay. Marka qoyskaas 200 iyo ziyaada loo dhexlay, 4,000 maa xoolaha laga jaraa. Warafatanku waalidkiinaa ku dayn baxayo oo ku xujo baxayo oo Ilaahay qabrigiisa ugu nuurinahay. Waa ninkii marxuumkii miskiinkii soo shaqeeyey kusoo dhididay. Mid ka mida intuu soo boodo wuxuu yidhi gacmaha annaga miyaa haynay wadaadow, hadduu odagu soo xajinayo ma gacmahan ku dheganayn wadaadow annaga? Yaa wadaadow aabba hadduu soo xajinayo ma annaga gacmaha ku dheganaynay soo xajinayo? Wadaadow maalkaa noo qaybi, haddaadan noo qaybinayno orodoo naga tag. Yaa gacmaha annagu kuma aanan dheganayn. Maxay tahay maalkan dhaxalaa loo keenay xajxaj iyo meesha looma keenin. Marka waa wax cibro iyo cashar ah oo ay mudan tahay in qofkii caqli leh oo cashar iyo cibro uu ku qaato. Yacni qof walbo inta aada nooshahay ka ciilbeel cibaadada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilahay ugu dhowaaw. Wixii daynoo lagugu leeyahana iska bixi inta aad nooshahay, ama ha noqdo xaq Ilaahay dayn lagugu leeyahay ama xuquuq bini aadam oo lagugu leeyahay. Daqiiqadaha yarta ah ood nooshahay qof walboo iska qadi, berri xaalku lama oga suu noqon doono iyo dadka aad wax uga tegi doonto kuwaasoo kalea dhici kara inay noqdaan xaaladooda oo aabbahoodba xajkii waajibka ahaa u diiday. Nag si kasta oon yeelno waa ka dhaadhacsiin weyna, waa ka tagnay, waa ka tagnay. Marka adduunyo xaalkeedu waa sidaas. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar markuu ka hadlayo adduunyada wuxuu Ilaahay daba dhigaa caqli ma lihidin miya? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahu waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Ya war daarta aakhiro iyadaa khayr badanoo u shaqaysta, war caqli ma lihidin miya? Aw caqligii, aw caqligii. Macnaha aayaddu wuxuu ka dhigan yahay qofkii adduunyadan fikirkiisa u bata ee fikirka aakhiro uu ku yaraado caqli ma jiro, caqli ma jiro. Xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayay ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ku yidhi addunyaa daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lahu, walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam adduunya waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qof aan caqli lahayn. Caqlilow waa midka ay ku taagan tahay berri, ninka aan caqliga lahaynna waa midka maanta kaliya iyo caawa maxaad ku cashaysaa, caawa maxaad ku cashaysaa bis, berri qorshaha uguma jirto. Waa caqli darro, caqli darro wey. Liannahu aakhiradu inta ay kuu jirto berriya Ilaahay uu ka cabbiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbi ka cabsada, naf walibaahina ha ka fikirto, ha ka fiirsato Waxay berri u hormarsan lahayd. Dhimashadii oo dhan berriyaa laga dhigay. Leannu xaqiiqada waa sidaas, waa berriba. Daqiiqadaha dhan haddii la aruuriyo waa berri oo kale, berri oo kale wey degdegta ay geeridu ay kuugu imanayso. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunye waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qofaan caqli lahayn. Suuq.